Ka hadlo ma rabo. Saydanay wiilkaaga eedo ma leeyahay? Astaqfirullah alcasiim. Wiilkayga eedooyinuu leeyahay, eedooyin. Qofka itiraal kasoo go'ay maa jiro. Wiilkayga eedooyin buu leeyahay, eedo kale.
Waryaa, soo carara dee, warkaana inay haye. Gabadhii Saara ahayd waatii guursatay, aroos dhigatay, maasha Allah, hambalyaa leena, Ilaah u barkay. Gabadhii ninkeeda hore wiilkeeda ay u dhashay way ku laabatay muddo 13 sano kadib. Ninkeeda markay ku laabatay gabadha, siday inii sheegaysaba, ninkeedu naag buu qabaa, naag buu Maraykanku qabaa. Ninka markuu naag qabo, naagtuu ninka qabay baa masayrtay. Sidaa jacayl oo kasoo daawateen, waxaa maqasheen nin gabadha ila furay. Aniga sida xaaladda kusoo ogaaday, waxa ismaysa furan, ayadii ninkeeda way isqabaan. Hadda xataa videogaas soo dhigatay cabaar ka hor, maxay ahayd, ayadii ninkeeda way isqabaan, way isla joogaan. Laakiin yaa waalanaya oo dhar ka dhigtay naagtuu ninka qabay? Naagtii ninka qabay, ninka walaalihiisa, familkii dhan, gabadhan maskiinada habaa lagu soo yaacay. Sixrooley, way sixratay, way waxaysay, gabadhii baa la caynayaa. Laakiin ninkan, gabadhan iyo ninkeeda way isqabaan, xaqiiq weeyaa la dhahay, wayna isku faraxsan yihiin, dhibaato dhextaal haba yaraatee ma jirto. Laakiin dagaal baa lagu soo qaaday ba-an oo cir iyo dhul ah. Waxaana kusoo qaaday familkii oo dhan uu ninku ka dhashay iyo naagtii ninku la qabay oo weyn tahay. Na alaabtan waa lagaaga horreeyey, wax bartan isbartan isma daayaan baa la yiri. 13 sano ka hor ba abay adiga lagaaga horreeyey, adigu shala maahan, daraad baa tahay. Dee edab yeelo naagtan wankeeda ayadaa, reeraha wankooda ayagaa ayagaana qashaan maqli jiray. Naagta ninkeeda ayadaa lahayd, ayadaana ceshatay. Walaale, sida caadiga ah, haddaa saa kula joogi kartidna kula joog, haddii kaleetana edab yeelo, guriga dhaaf. Maxaa ugu dhegdhegaysaa? Shalay bay dadkaan is yaqaanaan, hortaa isku caruuro isku dhaleenoo isla joogeenoo isqabi jireene. Maxaa ku hayo naaya? Edab yeelo, gabadha maskiinada ha laga fogaado. Mideeda kale, gabadha maskiinta saa ogtihiinba, hooyana male. Hadda korwatay inii sheegtay aabaheed, familkeeda dhan wiilkaasaa dad ugu dhow way haysataa. Farxadeeda maanta markii la guursaday, siday u faraxsanayd, siday u qoslayso waa ujeedaan. Bilo aadankan ma waayeyso qof farxadaada kaa jiiro. Walaalay macaanay, hadduu ninku ku qabo dee ama kula joog ama kotag, adigay kaa go'daa. Laakiin naag inaa maanta oo dhan daba joogtido, waa saxrooley, inkaar qabto aad tiraahdid, dullinimo iyo doqonnimay kuu tahay. Go-aan ayaa laba go-aan adigu ku horyaalaa: ninka inaad saa ku haysatid iyo inaa ka tagtid. Gabadhaan maxay kuu dhintay? Ninkan isagaa gabadha soo doontay, intuu Maraykan kasoo duulay Ingiriiska ugu imaado aroosay, soo maaha? Dee isaga la xisaabtan. Mideeda kale, reerihii ninkaana dhalay oo gabadhan dumaashiyaasha, walaale, gabadh habayba inii haysaa, waaba gabar familkii ka mid ah. Hadday mar labaad lasoo ceshtay oo dee inii soo tir, waa dumaashadii, labada naagoodna way inii siman yihiin. Maxaa ina hayo? War dumaashiyaashan shanadka inkaarta. Anigu walaalkay gabadhuu guursado, tii hore iyo tii dambe waa dumaashadayde, mana caynayo, commentina uma qorayo. Gabadha maskiinada ha laga dhamaado, farxadeeda ha farxaan ku leenahay. Saaro, faraxsanow, noloshaada wado, ninkaaga iyo adiga yaal isku wixii qaylinaya, wixii caytamaya ayagay u taalaa. Qur-aan isisaar, lugashaada ku raaxaysaada.